Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan. Baabkii ugu dambeeyey oo baabka 10aada ah ayaynu joognay oo aynu in ka mida ka gallay. Waxaanu ku saabsan yahay macaani alkalimaat iyo dabdi kalimaadka qaarkood la dabdinaayo iyo tafsiir alfaadda qaarkood la macnaynayo. Qaala Imaamu Nawawi raximah ullah: alutrujatu bidammi alhamzati waalraa'i, xaalay ku sugan tahay hamsada in la godo ra'dana lala godo. Wa hiya macruufatun, waa la yaqaannaa. Qaala aljawhariyu, Jawhari saaxibu saxaax ama saaxibu sixaax, labada mid walba waa loo dabdiyey. Waxau yidhi Jawhari, qaala Abu Zaydin, Abu Zayd Alansaari waxau yidhi, waa shaykhu Siibaweyhi. Siibaweyhi shaykhiisaa la odhan jiray Abu Zayd. Mashaayikh badan buu lahaa, waa sheikh mashaayikhdiisii ka mida Abu Zayd Alansaari. Wa yuqaalu turunja, turunjana waa la yidhahdaa buuri. Wa fii saxiixi Albukhaariyi fii kitaabi alacima, saxiix Albukhaari waxaa ku sugan, fii kitaabi alacimati, kitaabka kitaab alacima la yidhahdo waxaa ku sugan oo minhu saxiixa ka mida, fii hada alxadiisi masalu lutrunja, nuun in la geliyo oo utruja aan la odhanay, masalulutrunja, hamsadiiyo ra'diiba labadaba inta la godo in markaa jiimka nuun reebban laga horraysiiyo, saasaa ku sugan. Utrujada waa geed, mashaayikhdu waxay leeyihin waa macruufa, laakiin anigu garan maayo sifada, laakiin xadiisku sheegaayo ayuunbaa laga qaadanaya. Markaa sifadiisu maynu ku garanaynaaye cayntiisa ma garanayno, cayntiisa ma garanayno. Abu Umaamata Albaahiliyu ismuhu Suday ibnu Cajlaan, magaciisu wuxuu ahaa Suday ibnu Cajlaan buu ahaa, mansuubun ilaa Baahila, qabiilo Baahile la yidhaahdo ayaa loo nisbeeyaa, qabiilatun macruufa, waana qabiilo la yaqaan. Mucamar buu noqdo, cimrigiisu waa dheeraaday, wuxuu gaadhay dhowr iyo siddeetankii ayuu dhintay. Marka cimrigiisu waxaa la yidhaahdaa 100 wuu ka bataa la yidhi, laakiin hijriga marka laga eegaayo 81kii ama 86kii ayuu dhintaa la yidhi. Marka magaciisuna waa musaqar, Sudayu ibnu Cajlaan. Alxasadu tamanii zawaali nicmati can ghayrih, nicmo inay ka tagto inuu jeclaysto weeye, cid kale ka tagto. Wuxuu la jeclaanayaa ruux nicmo ama wanaag haysta, wanaagga ama nicmadaasi inay ka tagto ou nicmadaa waayo ayuu jeclaanaya oo tamaniyaya. Waxaa la yidhaha xasad baa la yidhaha. Marka xasadku waa madmuum, laba nooc baana loo qaybiyaa. Inuu jeclaysanayo qofka inta nicmadaasi ka tagto inay isaga ku soo wareegto. Nicmadaasi waxay doonto ha noqoto, ama nicmo diiniya ha noqoto, ama nicmiyo dunyawiya ha noqoto, cibaado ha noqoto, cilmi ha noqoto, sifooyin wanaagsan ama deeqsinimo ah ama qurux ah ama waxa weeye geesinimo ah, yacni marka ha noqoto, taran marka ha noqoto, inuu ubad badan markaa yeeshay, xoolo badan inuu yeeshay, qurux badan inuu leeyahay, magac wanaagsan inuu leeyahay, karti badan iyo awood badan inuu leeyahay, cilmi badan inuu leeyahay, cibaado badan inuu leeyahay, yacnii nicmo uun ama adduunye ha ahaato ama aakhira ha ku saabsanaatee, inuu la jeclaysto isaga inta laga qaado in isaga lagu wareejiyo. Fasaaxa badnaantii baa soo gelaysa, bayaan badnaantii baa soo gelaysa, wahaakada. Wax kasta oo nicmo ah. Nicamku waa tusaalun baynu uga jeednaa ashyaadaynu sheegsheegayno ee maxsuur maaha. Marka nicmadaa inuu is yidhaahdo alla isaga maa laga qaado adiga lagu wareejiyo, waa nooc, waa xasadkii madmuumkaa. Mid labaad lafteedu waa soo gelaysaa, waa inuu is yidhaahdo adiga yaan laguma soo wareejina, alla maa isaga laga qaado. Yaa nicmadaa uu haysto ama caafimaadka ama xoogga ama taranta ama xoolaha ama cilmiga ama cibaadada ama magaca wanaagsan ama fasaaxada ama bayaanka, yaa wahaluma jara, ma isagun laga qaado adiga yaan laguma soo wareejin bay. Labada noocba waxay noqonaysaa xasadkii madmuumkaa bay noqonaysaa, waana xaaraan xasadkaasi. Walaa taxaasaduu, ha isxaasidina. Marka xasadku waa madmuum, waa xun yahay, waa dembi. Waalghibtatu tamanii misliha min gayri zawaaliha. Haddaba waxaa jirta mid markaa shabah ku yara leh, laakiin iyadu ka duwan baa jirta. Waxaa la yidhaha khibta ayaa la yidhaha. Khibdadu waa maxay? Waa kamasho, waa tamani misliha min gayri zawaaliha. Nicmadaa mid la mida ayuu jeclaysanayaa in Ilaahay siiyo, iyadoo ruuxa aan nicmada laga qaadin. Lama jeclo ruuxa in nicmadaasi ka suusho oo ka tagto, wuxuu la jecel yahay nicmadaasi inay u baaqi noqoto. Ha yeeshee Ilaahay inuu ku arsaaqo nicmadaa nicmo la mida ayuu jeclaysanaya, oo cibaadada hebel oo kale, cilmiga hebel oo kale, yacni markaa inuu yeesho, ya deeqsinimada hebel oo kale, yacni taasoo kale uu jeclaysanaya.
Waxaa la yidhaahdaa khibta la yidhahdaa. Waalxasadu xaraamun waalghibtatu fi lkhayri maxmuudatun maxbuuba. Xasadku waa xaaraam, waayo waa manhi, wannahyu yaqtadii taxriim. Xasadkii waa xaaraam. Waalghibtatu fi lkhayri, ila waxaan la kamanayo ee ruuxu isleeyahay mid la mida maal lagu siiyo, waxay noqon kartaa khayr, waxay noqon kartaa shar. Dee shar inuu khibto ku sameeyaa ma fiicna ileene, oo way xun tahaye. Shayga wanaagsanee khayrkaa qofku inuu khibto ku sameeyaa oo taa mid la mida inuu Ilaahay siiyo uu jeclaystaa, maxmuudatun waa mid la mahadinayo, maxbuubatun la jecel yahay. Waalmuraadu biqowlihi sala allahu alayh wasalam laa xasada ila fi snatayn, muraadka looga jeedo hadalkiisa uu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam laa xasada ila fi snatayni uu yidhi, ay laa khibtata maxmuudatun yata'akkadu alihtimaamu biha ila fi snatayn. Yacnii khibto la mahadinayo oo la jeclaysanayaa ma jirto oo yata'akkadu alihtimaamu biha uu adkaanayo in lagu hamiyaa ilaa fi snatayni, laba shay gudahood mooyaane. Markaasuu labadii dabeedna markaa xadiisku sheegay. Marka lafdiga xasad waa lagu magacaabaye, muraadka looga jeeday waa alghibtatu fi alkhayr baa laga tilmaamayey. Yacanii khibto tamani mid la mida tii uu jeclaysanayo. Qofka muuminkana qofka kale muuminka ah waa inuu wanaagga la jeclaystaa. Laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsih. Haata nabigu sala allahu alayh wasalam oo ku yidhi xadiiska saxiixa ah, midkiin rumayn maayo xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsih, ilaa uu walaalkii la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay. Iimaankii kaamilkaa ee waajibkaa laga heli maayo, laakiin goorta laga helaya waa goorma? Waa markuu walaalkii la jeclaysto khayrka uu naftiisa la jecel yahay. Khayrkaana waxaa soo gelaya khayrkii adduunya, khayrkii aakhiraba waa soo gelaya. Altirmidiyu mansuubun ilaa Tirmida. Tirmidi waxaa loo nisbeeyey beledka Tirmidi la yidhaahdaa loo nisbeeyey. Qaala Abu Sacdin asamcaaniyu, Samcaani saaxibu alansaab, waxa uu yidhi kitaabka nisbooyinka ka warrama waa sheikha allifay, hiya baldatun qadiimatun calaa tarafi nahri Balkhin aladii yuqaalu lahu Jayxuun. Waa beled horreeyey buu yidhi oo wakhti hore la dhisay oo qadiim ahaa. Qadiimada waxaa loo jeedaa waa mutaqadima ayaa loo jeedaa, oo shaygu hadduu wakhti badan jiray waxaa la odhan karaa waa qadiima ayaa la odhan karaa, laakiin looma jeedo weligeedba waa jirtay lagama tilmaamaayo, waayo waa xaadiso waa soo darriday oo makhluuq qadiimi ma jiro oo aan awal lahayni. Laakiin qadiimkii ictibaariga ahaa baa laga tilmaamayaayo, qadiim wuxuu u yahay biictibaari maa bacdahu buu mutaqadim ka yahoo ka horreeyaa loo jeedaa. Calaa tarafi nahri Balkhin, webiga Balkhin dacalkiisay ku taallaa, alladii yuqaalu lahu Jayxuun, webigaasoo Jayxuun la yidhaahdo, Jayxuun la yidhaahdo. Maa waraa'a nahrina waa ta lagu itlaaqi jiray wixii markaa ka shisheeya Jayxuunkaas. Wa yuqaalu fi nisbati ilayha Tirmidiyun, nisbada beledkaa loo nisbaynayana waxaa la yidhahdaa Tirmidiyun baa la yidhaahdaa, bikasri taa'i waalmiimi, ta'da iyo miimka labadaba laysla kasriyo oo laysla hoos dhigo oo hoos dhigooda ay ku sugan yihiin, wa bidammihima iyo labaduba inay godan yihiin ay ku sugan yihiin oo Turmudiyi la yidhaahdo, wa bifatxi taa'i maca kasri ilmiimi, iyo in ta'da kordhiggeeda uu ku sugan yahay iyadoo lala qabo miimkuna inuu hoos dhigan yahay. Salaasatu awjuhin xakaaha asamcaaniyu, waa saddex wejiyoo Samcaani uu ka xikaayooday wey. Saddex weji wey, macnaa saddex siyood baa loo dabdiyey ama loo xarakeeyey. Tirmidiyun, ta'diyo miimka labadaba in laysla hoos dhigo oo Tirmidiyun la yidhaahdo, iyo labadaba in laysla godo oo Turmudiyun la yidhaahdo, iyo in markaa ta horena la kor dhigo miimkana la hoos dhigo oo la yidhaahdo Tirmidiyun. Waxaa loo nisbeeyey culamo badan baa loo nisbeeyey, waxaase ugu caansan culammada loo nisbeeyey Abu Ciisa Maxamed ibnu Ciisa bnu Sawrah Attirmidi saaxibu aljaamic, kitaabka jaamica ah ee axaadiista lagu kulmiyey kitaabada kala duwan ka koobsanaya, ha yeeshee sunanka ku caanbaxay ee Sunanu Tirmidi la yidhaahdo sheikha allifay oo Abuu Ciisa Maxamed ibnu Ciisa bnu Sawra la yidhaahdo baa ugu caansan mashaayikhda loo nisbeeye beledkaas. Waxaanu ahaa sheekh cilmi badan oo axaadiis badan qaybsan, axaadiis fara badan haya. Kitaabkiisuna waa faa'iide badan yahay, ilaa culammada qaarkood ay yidhaahdeen faa'iidada kitaabka Tirmidi laga helayaa Waa ka dhowdahay faa'iidada Saxiixulbukhaari iyo Saxiix Muslim laga helayo, waayo isagoo faa'iidadiisu waa dhowdahay, laakiin iyaga faa'iidadoodu waxay u baahan tahay ta'ammul iyo u fiirsi badan bay u baahan tahay. Tirmidi wuxuu u yeelay baabab, waa qaybqaybiyey axaadiistii, waa tacliiqiyey, kuwa lagu camalfalay iyo kuwa camalku saaran yahay iyo kuwa loo badan yahayba waa kala sheegay. Markaa sidaas aawadeed yacni aad iyo aad ayaa looga faa'iidaya. In badan buu sheegaa, uu yidhahaa jamaahiiru ahlicilmi xadiiskan bay ku camalfaleen, ama uu yidhaha wa calayhi alcamal, oo saas yadaa yidhahdaa, ama uu yidhahaa daa'ifaa ku camalfashay laakiin badanku sidan kaley ku camalfaleen, oo madaahibtii culammada uu ka xikaayoodaa markuu axaadiistii soo wariyo, axaadiistii uu soo wariyo. Wuxuu dhintay Abu Ciisa Maxamed ibnu Ciisa bnu Sawra Attirmidi 279kii hijriga ayuu dhintay. 279kii hijriga ayuu dhintay. Abu Saciidin Alkhudriyu radia allaahu canhu, ismuhu Sacd bnu Maalik. Abu Saciidin Alkhudri magaciisa waxaa la yidhahdaa Sacd bnu Maalik bnu Sinaan baa la yidhahdaa, waxaana loo nisbeeyaa Bani Khudra. Waxaanu ka mid yahay saxaabada muksiriinta ah ee riwaayada badan ee axaadiista faraha badan la soo wariyey, oo 7 saxaabi ayaa mid waliba wuxuu soo wariyey 1000 xadiis in ka badan. Markaa toddobadaasuu ku jiraa. Sabcun min asaxbi fawqa alalfi qad naqaluu min alxadiisi can ilmukhtaari khayri mudar. Abuu Hurayrata Sacdun Jaabirun Anasun Sidiiqatu wabnu Cabbaasin kada bnu Cumar. Toddobada saxaabi ee mid waliba uu soo wariyey 1000 xadiis in ka badan waa Abu Hurayra, waa la garanayaa. Sacdun waxaa loo jeedaa Abu Saciidin Alkhudri, looma jeedo Sacd ibnu Abi Waqaas, waa Sacd ibnu Maalik ibnu Sinaan. Marka magacii aanu caanka ku ahayn buu ku sheegay, yacani nadmiga si uu markaa ugu gudan karo beyt keliya ugu wada cabbiri karo. Abu Hurayrata Sacdun Jaabirun Anasun, Jaabir ibnu Cabdillaah, Jaabir ibnu Samuraha u qaada, Anas wa Anas ibnu Maalik, Sidiiqatu wa bnu Cabbaasin kada bnu Cumar. Sidiiqa waxaa loo jeedaa Caa'ishatu binti Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canhuma ayaa loo jeedaa. Caaisha iyaduna waxay soo warisay axaadiis badan oo 1000 ka badan. Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar waa 7 saxaabi. Marka waxaa loo nisbeeyaa mansuubun ilaa Bani Khudra. Wuxuu dhintay sida loo badiyo dhowr iyo lixdankii hijriga ayuu dhintay, 63kii hijriyada ayuu dhintay, ama 64kii ayuu dhintay. Sida loo badiyaa waa sidaas. Qowl laakiin aan muctamad ahayn baa wuxuu leeyahay 74kii hijriga ayuu dhintay, laakiin sida hore ayaa loo badiyaa. Abu Daawuud Asajistaaniyu, siinka in la kordhigayo la hoos dhigo labada waa loo dabdiyo, waa loo xarakeeyey. Sijistaani iyo Sajistaani. Ismuhu Sulaymaan ibnuashcas, magaciisa waxaa la yidhahdaa Sulaymaan ibnuashcas baa la yidhahdaa, waa saaxibu sunan, sunanka Abi Daawuud waa shiikha leh. Waxaanu ahaa sheikh markaa cilmi badan ayuu ahaa, axaadiis badanna markaysa markaa weeleeyey. Kitaabkiisa sunankana aad iyo aad baa loo ictimaadaa, oo axaadiistii axkaamta ku saabsanayd ayuu wax badan oo ka mida ku soo arooriyey kitaabka. Waxaanu dhintay 275kii hijriga ayuu dhintay. Abu Ciisa Tirmidi ayuu ka horreeyey 4 sano. Annasaa'iyu, Nasaa'i waa saaxibu sunane, huwa Abu Cabdiraxmaani Axmed ibnu Shucayb. Kunyadiisa Abu Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, magaciisana Axmed ibnu Shucayb ayaa la yidhaahdaa. Sunan Kubraa waa sheikha alifay, sida muctamadkaana mujtabahana waa shiikha leh. Culamada qaarkood waxay leeyihiin Ibnu Sunni baa leh mujtabaha, oo Nasaa'i laftiisu ma soo ikhtiyaarin oo kalama soo bixin sunankan yar ee mujtabaha la yidhaahdo, isagu markaa kalama soo bixin bay culamada qaarkood yidhahdaan. Laakiin sida mashhuurka ah waa inuu labadaba isagu leeyahay oo alifay, assunan alkubraa iyo assunan asughraa. Assunan asughraa baana caansan, labada mid walbana waa matbuuc. Wuxuu dhintay 303 markay hijrigu ahayd ayuu dhintay. Asxaabu alkutubi sitta isaga ayaa ugu geeri dambeeyey. Kutubo kale iyo musanafaad kalena waa leeyihi. Abuu Mascuudin Albadriyu, Abi Mascuud Albadri, ismuhu Cuqbatu bnu Camrin, magaciisa waxaa la yidhahdaa Cuqbatu bnu Camrin baa la yidhaahdaa. Wa qaala jumhuuru alculamaa'i sakana Badran walam yashhadha. Waxay yidhaahdeen culammada badankoodu Beder waa degay, laakiin Beder ma xaadirin oo kama qaybgelin. Waa sida mashhuurkae caanka ah. Wa qaala azuhriyu, Zuhri waxa uu yidhi, waalbukhaariyu iyo Bukhaari waghayruhumaa iyo khayrkoodba shahidahaa maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Beder waa xaadiro, waa ka qayb galay oo rasuulka sala allahu aleyh wasalam la jirkiisa ayuu Beder kala qayb galay. Ha yeeshee waxaa caanbaxday Qowlkaa hore ee jumhuurka uu sheikhu u nisbeeyey baa caanbaxay ilaa kutubta mustalaxu aad iyo aad ay u tusaaleeyaan, nisbooyinka calaa khilaafi daahiriha ah ay u tusaaleeyaan Abuu Mascuudin Albadri. Oo waxay yidhahdeen albadriyi marka la yidhaahdo waxaa soo degdegaysa inuu Beder ka qayb galay. Looma se jeedee, waxaa loo jeedaa Beder waa degey, laakiin Beder ma xaadirinoo kama qaybgelin. Daa'ifo culammada ka midii siday ku tageen oo Zuhri iyo Bukhaariya ay ka mid yihiin ayaa muctamad ah, walow jumhuurku sida kaleba ha maraane. Waayo Bukhaari saxiixiisa waxaa ku soo aroortay fii kitaabi almaghaazi taabicigii wax ka warinaya inuu yidhi markuu sheego inuu wax ka warinaayo Abi Mascuudin Albadri, wa kaana miman shahida badraa, wuxuu ka mid ahaa dadkii Beder ka qayb galuu ka mid ahaa. Markaa sanad ka caalisan taabicigii isaga wax ka warinayay warka uu ka sheegay oo ah inuu Beder ka qayb galay war ka caalisan lama hayo. Cid ka dambaysay warka ay sheegto ahlucilmiga qaarkood waxay waxaa ka muctamadsan dee ciddan talaqiga wax kaga qaadatay ee ka sheegtay inuu Beder ka qayb galay ee fii saxiix Albukhaari ku sugan. Saas aawadeed baa Xaafid Ibnu Xajar waxa uu u noqday qowlka ku saabsan in ay raajix tahay inuu Beder ka qayb galay. Marka labada qowl ka muctamadsani waa inuu ka qayb galay Beder weeye. Wuxuu dhintay 40kii hijriga ayuu dhintay, amaba in yar dabadeed buu dhintay. Addaarimiyu, Daarimi huwa Abuu Muxammadin Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaani. Addaarimi waa Abuu Muxamed, magaciisana Cabdullaahi ibni Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, mansuubun ilaa Daarimin jaddi qabiilah. Daarim baa loo nisbeeyaa oo qabiilo awow u ah ayaa loo nisbeeyaa. Siyaalo kalena waa la yidhi oo ilahay makaan baa loo nisbaynayaa iyo wax la midana waa la tilmaamay. Marka waa saaxibu sunan, musnadna waa ku caanbaxay kitaabkiisu yahy. Kitaabkiisaa la yidhaha Sunan Daarimi ama Musnadu Daarimi laga cabbiro oo wakhtiyada qaarkood lagu taabacay, sheikha iskale weeye. Waxaanu ahaa sheikh markaa cilmi badan oo cibaado badan ayuu ahaa. Bukhaari bay aqraan ahaayeen, sannadna waa ka geeri horreeyey. Oo Bukhaari wuxuu dhintay 256kii hijriga, Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan Addaarimina wuxuu dhintay 255kii hijriga ayuu dhintay. Maalintii Bukhaari loo sheegay oo lagu yidhi Abuu Muxamed Addaarimi waa dhintay, Bukhaari aad buu u murugooday, aad iyo aad buu u murugooday. Dabeedna beyt gabay ah ayuu maalintaa yidhi: in tabqa tufjac binnaasi kullihim wa fanaa'u nafsika laa abaa laka afjacu. Haddaad baaqi noqotoo dhiman weydo, dadkoo dhan baa lagugu argagax gelinayaa. Maalinba sida lagu leeyahay ruuxaad jeceshahay hebel baa dhintay, argagax baad u taagantahay naxdin. Waxaase ka naxdin daran dee dhimashada naftaadu dhimanayso. Wa fanaa'u nafsika laa abaa laka afjacu. Marka 255kii hijriga ayuu dhintay. Qaala Imaamu Nawawi raximah ullah: shacaa'ir Allahi tacaala macaalimu diinih. Ilaahay shacaa'irtiisu waa tilmaamaha diintiisa lagu tilmaansanayo weeye. Waaxiduhaa shaciira, shacaa'ir waa jamac, midhkeedana waa shaciira weeye mufradkeedu. Qaala Aljawhariyu, Jawhari wuxuu yidhi: wa yuqaalu fi lwaaxidati shicaara. Shacaa'ir mufradkeeda waxa kalay u soo aroortaa shicaarana waa la yidhahdaa. Marka shaciira iyo shicaara labadu waa laba mufrad, laakiin mufradka mashhuurka ahi waxa weeye waa ka hore oo shaciira ah, shacaa'irna lagu jamciyey. Waman yucadim shacaa'ira Allahi fainaha min taqwa alquluub. Albazaaru, Bazaar sheikha la yidhaahdaa saaxibu almusnad, kitaabka musnadka ee xadiiskaa sheikha le weeye, biraa'i fii aakhirih, ra' baa ku sugan aakhirkiis, oo bimacnaa za'da iyo ra'da ayaa isu dhigaal eg. Marka si aan za' loo moodinoo Bazaaz inuu yahay aan loogu qaadan ayuu wuxuu yidhi ra' baa ugu dambaysa. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Axmed ibnu Camr ibni Cabdilkhaaliq baa la yidhahdaa, Axmed ibnu Camrin ibni Cabdilkhaaliq Albazaar. Wuxuu dhintay 292kii hijriga ayuu dhintay. Waa min culamaa'i qarni ahaalis. Almusnad almucallal musnadka la yidhahdo ayuu leeyahay, musnad iclaalna uu ku sugan yahay oo axaadiista uu iclaalinayo wey. Laxdu lqabri, qabriga luxudkiisu, laxdi iyo luxdiba waa la yidhaahdaa, bifatxi laami, wuxuu ku sugan yahay laamka in la kordhigo, wa dammiha iyo laamka in la godo, oo laxdu in la yidhaahdo iyo luxdu in la yidhaahdo labaduba bannaan. Lughataani mashhuurataan, waa laba luqo oo caan ah. Alfatxu afsaxu, kordhigga ayaana fasaaxo badan. Wa huwa shaqun fii jaanibihi alqibliyi, waa jeexis la jeexaayo qabriga oo dhinaciisa laga jeexaayo qiblada xiga, xagga qiblada xiga ayaa loo iilinayaa.
Marka laxdi waa maxay? Waa iil. Qabriga sidii qumaati loogu qodaayey ayaa mar keliya qodaalkii waxaa loo iilinayaa, loo leexinayaa xagga qiblada, si ruuxa xaggaa qiblada loo dhigo. Marka waa iil. Marka laxdi iyo iil waa isku macno. Wa huwa shaqun fii jaanibihi alqibliyi, waa jeexis qabriga la jeexo oo dhinaciisa qiblada loo nisbeeyey, bimacnaa qiblada xigta loo jeexo oo loo iiliyo. Yudkhalu fiihi almaytu, laxdigaa waxaa la gelinayaa ama luxudka maydka ayaa la gelinaya. Yuqaalu laxadtu almayta wa alxadtuhu, waxaa la yidhaahdaa laxadtu almayta, maydkii baan luxud ka dhigay, yacnii iil ka dhigay, wa alxadtuhu waxaan dhigay iilkii baan dhigay. Waa dhigista la dhigaayo si ciidda loogu rogo loogu aaso loo dhigayo. Marka laba siyood baa jirta oo shaqi iyo laxdi baa kala jira oo labadaba xabaasha loo qodo. Midna waa dhex ka jeex, bartanka laga jeexo, oo shaqi baa la yidhaahdaa, shaqi ayaa la yidhaahdaa. Midna waa iiloo waa laxdi, oo waa iilka xagga qiblada loo iilinayo. Sida saxiixa ah labaduba waa bannaan yihiin. Ha yeeshee waxa fiican oo sii fadli badan haddaan xaaja keensannin iilka ayaa fiican. Oo xadiis baa ku soo arooray allaxdu lana washaqu lighayrina, iilkuna annagu noo sugnaaday haddaannu muslimiinta nahay, shaqiga oo dhexka jeexa ahina ghayrkayuu u sugnaado, gaaladaa bimacnaa ahlu kitaabka u sugnaaday. Marka xadiiskaasoo kale waxaa laga fahmayaa nowcan maa manci la diidaayo, dhexka jeexa la diidayo ayaa laga fahmaya. Ha yeeshee axaadiis kalaa soo aroortay oo tilmaamaysa in wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam dhexka jeexa laftiisa in la samayn jiray. Marka waxaa laga qaadanayaa nowcan maa in ay iyada lafteedu bannaan tahay, laakiin laga fiican yahay, saasaa laga qaadanaya si adiladaa loo kulmiyo. Wakhtiyada qaarkoodna xaajaaba keensan karto, waxaa dhici karta in meeshu ay jilicsan tahay ama wakhtigu wakhti roob iyo wax la mida uu yahay oo roobab badani ay jiraan oo looga baqaayo iilku inuu dumo. Marka xaalka caynkaasoo kale ah xaajada daraaddeed waa loo samaynayaa, yacni in dhexda laga jeexo, waayo wax ka celinaya ayaa looga dhigayaa oo keensanaya inaanu dumin. Abuu Hurayrata, Abuu Hurayro ismuhu Cabduraxmaan ibnu Sakhrin cala alasaxi, magaciisa Cabduraxmaan ibnu Sakhri baa la yidhahdaa. Cala alasaxi qowlka sixada badan leh marka lagu socdo, min naxwi 30 qowlan, waxaa ku sugan ilaa 30 qowl baa ku jira oo magaciisa iyo magaca aabbihii labadaba waa laysku khilaafay. Kuniya bihurayratin, waxaa lagu kuniyeeyey Hurayro, kaanat lahu fii sigarih, waxay u sugnaan jirtay bisaddaa yari. Hurayra waa hirun musaqara, erayga hirun oo bisadii ah ayaa la tasghiiriyey, markaasay waxay noqotay Hurayra ayay noqotay. Marka markii uu yaraa bay u sugnaan jirtay bisaddaa yari. Wa huwa awalu man kuniya bi haada, waxaanu ahaa kii ugu horreeyey ee sidaa lagu kuniyeeyey ee kunyo looga dhigay. Sida saxiixa kunyo ma aha, waa laqab, laakiin waa laqabun bisiiqati kunya, laqab weeye. Laqabkaasi laakiin wuxuu ku yimi siiqo ama odhaah kunyo ayuu ku yimi, oo suuradii kunyadoo kale ayuu ku yimi. Kunyadu waa abu fulaan ama ummu fulaan in la yidhaahdo, laakiin hadda laqabnimo ayaa looga jeeday. Magaciisu waagii hore qabla alislaam waxaa la odhan jiray Cabdushamsin baa la odhan jiray. Dabeedna magacii waa laga beddeley, waayo magaciisu wuxuu ahaa mucabbad ligayr illaah, wuxuu addoon u ahaa oo addoon looga dhigay cidaan ilaahay ahayn. Waa qorraxda addoonkeedii baa macnuhu noqonaya Cabdushamsin marka la yidhaahdo. Marka waxaa la soo wariyaa in nebigu sala allahu aleyh wasalam ka beddelay, laakiin waxaa laysku qabtay ma Cabdullaahi buu nebigu ku magacaabay markuu ka beddelay Cabdushamsin, mise Cabduraxmaan buu ku magacaabay? Taas iyadaabaa laysku qabtay. Marka khilaaf baa ku jira calaa kulli xaal magaciisa iyo magaca aabbihii labadaba. Imaamu Nawawi isagu wuxuu arjaxay oo uu yidhi waa asax, waa sixo badan yahay in magaciisana Cabduraxmaan la yidhaahdo, magaca aabbihiina Sakhri la yidhaahdo. Axaadiis fara badan ayuu soo wariyey. Muddada uu nebiga la saaxiibayna waa koobnayd, waayo sannaddii toddobaad ee hijriga ayuu islaamay. Nebigana sala allahu aleyh wasalam waxaa la oofsaday sannaddii 11aad ee hijriga awalkeedii, Rabiiculawal ayaa la oofsaday. Marka waxaan 4 sano ka badnayn ayuu nebiga la joogay oo la saaxiibay. Axaadiis fara badanna nebiga sala allahu aleyh wasalam waa ka weelayey. Waxa uu ahaa axfadu xufaadi asaxaaba, xufaadda saxaabada ka ugu xifdiga badan ayuu ahaa. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen 5000 oo xadiis in ka badan ayuu soo wariyey ayay yidhaahdeen. Shaqo kale ma lahayn inuu yacni cibaadada markuu guto nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu axaadiistaas ka maqlo oo ka qaato oo uu qaybo mooyaane shaqo kale ma lahayn.
Meeluu u foof tago ama ka shaqaysto ama shaqo adduunye u sameeya ma jirin. Wuxuu idhi markii hore waan ilaawi jiray axaadiista, dabeedna nebiga sala allahu aleyh wasalam buu u tegey, qisadii buu u sheegay. Nebigaa ku yidhi sala allahu aleyh wasalam go'a la kala baxa. Markaasuu go'iisi fidiyey oo la kala baxay. Markaasuu yidhi isku laabo, sidii wax wax ku laabayo oo kale ayuu go'ii dabeedna isugu soo laabay oo afafka isu geeyey, sidii wax wax ku qaadaya oo ku laabaya. Marka maalintaa dabadeed waxba ma ilaawin buuhi, maalintaa dabadeed waxba ma ilaawin buuhi. Qisooyin cajiibana waa laga soo naqliyaa. Nin baa ku yidhi baa la yidhi, axaadiistaad nebiga ka sheegayso waad badisa, axaadiis badan baad nebiga ka sheegtaa buuri. Sida la soo naqliyey tawaariikhda waxyaala badan bay soo naqliyaan. Markaasuu yidhi imaamku salaaddii cishayna tujinayay xalay, faatixada dabadeed muxuu ku tukaday? Suuraduu ku tukaday maxay ahaayeen? Markaasuu garan maayo. Markaasuu wakhti fara badan sheegay oo uu yidhi intaas oo muddo ah, zamankii hadda ma xasuusta uu sheegayey, ma bilay ahayd mise sanawaad, waxaan sheegi karaa habeen kastaba suuraddu ku tujiyey ayaan sheegi karaa buuri. Dadka qaarkood waa tacniyaan Abu Hurayre, laakiin waxay ku dhaleecaynayaan oo ku tacninayaan iyagunbaa naftooda dhibaya. Abu Hurayre waxba yeeli maayaan. Ka naatixin sakhratan yowman liyuuhinaha falam yadirha wa awhaa qarnahu alwacilu. Ninka Abu Hurayre wax ka sheegaya wuxuu ka dhigan yahay nin buurta hirdiyaya oo isle markaa hirdin buurta ku burburi, saasoo kaleu ka dhigan yahay. Ninka buurtaa madaxa la dhacay ee sii buurta hirdin ku burburi, buurtii wax ma yeelayaa? Maya, wax allo wuxuu yeelayaa ma jiro. Wa awhaa qarnahu alwacilu, yacni isagunbaa hadduu xataa uu ahaa goodir, hadduu ahaa geesa dhaadheer, isagunbaa geesihiisa burburinaya, yacni wuxuu buurta yeelayaa ma jiro. Markaa ruuxa Abu Hurayre tacninayaa Abu Hurayre waxba yeeli maayo. Abu Hurayrana wax lagu tacniyo ama lagu duro ama lagu dhaleeceeyo uma sugnaan. Waxaanuu ahaa markaysagaa mid run sheegaya oo xifdi badan ayuu ahaa. Marka wuxuu axaadiista iskaga darsaday ama wuxuu iska dhex geliyey ama waxaanu ogaynoo sheegay midnaba ma jirto, midnaba ma jirto. Saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam in midnaba waxba laga sheega maaha. Saxaabada nebigu waa wada cuduul, wax fisqiya wax xumaanoo ku sugani ma jiro. Barakadii suxbada nebiga sala allahu aleyh wasalam baa ku duxday. Xagga xifdigana way xifdi badnaayeen, waxaynay ogayn ama aynay hubin ma sheegi jirin. Markay is yidhahdaan xoogaa ilowshiyey waxbaa idinku yimi, waa ka gaabsan jireen oo waa iska dayn jireen. Taasina waxay ku dhisan tahay tacdiimka Ilaah iyo rasuulkiisa ay weynaynayaan ayaa keensaday. Markaa ruuxa Abu Hurayre tacninaya isagunbaa isdacninaya, isagunbaa isdhibaya. Laa yaduru ilaa nafsah. Aadananii bilxarbi, erayga aadananii waa i ogeysiiyey, bilxarbi dagaal buu i ogeysiiyey, ay aclamanii waxaa loo jeedaa waa i ogeysiiyey. Wa macnaahu adhara muxaarabatii, macnaha looga jeedaana waxay tahay wuxuu muujiyey dagaalku ila dagaalamayo. Man caada lii waliyan faqad aadananii bilxarbi, faqad aadantuhu bilxarbina waa loo soo wariyey. Abuu Xaniifata, Abuu Xaniife ismuhu Nucmaan bnu Thaabit bni Zawta, magiciisa waxaa la odhan jiray Annucmaan bnu Thaabit bni Zawta ayaa la odhan jiray. Kunyadiisuna Abi Xaniifay ahayd. Asalkiisu wuxuu ahaa min Faris, xagga iyo Faris ayaa nasabkiisu ka soo jeedaa. Qolyaha Xanafiyadu markay faanayaan xadiiskii bay soo qaataan, low kaana aliimaanu bihurayaa lanaalahu rijaalu min haa'ulaa, yacni min Faris. Salmaan iyabuu ku saabsanaa, laakiin maadaama isaguna asalkaa ka soo jeedo waxay yidhaahdeen dee nasiib buu ku yeelanayaa bay yidhahdeen, nasiib ayuu ku yeelanayaa ayay yidhaahdeen. Waxay sheegtaan qolyaha Xanafiyadu inuu ahaa taabici oo saxaabada qaarkood la kulmay, ilaa ay yidhaahdeen 6 saxaabi buu la kulmay. Laakiin sida saxiixa ah ee culammada muxaqiqiintu qabaan hal saxaabi inuu la kulmay ma sugnaa. Waa jirtaa wakhtiguu jiray asxaabtii in wax ka noolaayeen, laakiin wax liqaaya oo kulan ah oo axad saxaabada ka mida uu la kulmay mid sugan ma aha. Mar haddaynay taasi sugnaynna taabicinimadu uma sugnaanayso. Wuxuu noqonayaa taabici taabici buu noqonaya. Sida Imaam Maalik ba uu yahay taabicu taabici ayaa Imaam Abu Xaniifana u yahay taabicu taabici. Laakiin qolada Xanafiyada qaarkood waxay ku doodaan taabici buu ahaa, asxaabta qaarkoodna waa la kulmay, a'immada afartaana cid taabiciya isaga keliya ku jirta, isaga keliya ku jira cid taabiciya, sidaasay iyagu sheegteen. Waase sheegnay sida saxiixa. Ashaaficiyu, Shaafici, Abuu Cabdillaahi, kunyadiisa Abuu Cabdillaahi baa la yidhaahdaa. Culamo badan baa kunyadaa lagu kunyayn jiray oo Abuu Cabdillaahi la odhan jiray.
Ilaa bacdi ay yidhaahdeen waa kunyat alculamaa. Magaciisa waxaa la odhan jiray Maxamed ibnu Idriisa bni Alcabbaas bni Cuhmaana bni Shaafici bni Saa'ib bni Cubayd ibni Cubayd bni Cabdiyaziid bni Haashim ibni Lmuttalibi ibni Cabdi Manaaf ibni Qusay. Wuxuu nasabkiisii taxay ilaa Qusay ibnu Kilaab. Magaciisa Moxamed baa la odhan jiray, waa ina Idriis, Idriisna Cabbaas baa dhalay, Cabbaasna Cuthmaan baa dhalay, Cuthmaanna Shaafic baa dhalay. Marka Ashaafici awowgii maadaama Shaafici laodhan jiray, isagii baa waxaa loo nisbeeyey Shaafica awowgii ah baa loo nisbeeyey. Haddaba ruuxa markaa Maxamed ibnu Idriis madhabkiisii inuu haysto loo nisbaynayana maxaa la odhanaya? Ille isagii baa nisbe taagnaaye, isagii nisbatu ilaljad buu taagnaa. Ruuxa kale loo nisbaynayana muxuu noqonayaa? Laba nisbana iskama daba dhacayaan, yaa uu nisbaa ku jirta. Marka waxa magaciisa waxay noqonaysaa yaa uu nisbadii hore ka qaad, yaa uu nisbe kale geli, mid kale u niyood inay tahay. Marka waxaa loo nisbaynayaa markaa Maxamed ibnu Idriis, ila isagii baa Shaafici calam isaga noqdaye, nisbe ha ahaatee sidii magacoo kale uu noqday. Marka nasabkiisu waa saas weeye. Nebiga sala allahu alayh wasalam waxay isugu yimaadaan Cabdumanaaf bay isugu yimaadaan, oo nebigu waa Haashim ibni Cabdimanaaf ayuu soo gelayaa. Marka Haashim iyo Mutalib baa walaala ah. Nebiguna waa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf. Halkaan baraarujiya, Cabdumanaaf miimku sida saxdaa waa kor dhigan yahay. Marka nuskhada Daaru Minhaaj sida ku dhacday oo ah markaysagaa miimka inuu godaayo Cabdumunaaf odhanaayo, waxa weeye waa sabqu qalam. Marka sida uu ku saxan yahay waa sidii mashhuurka ahayd, waa Cabda Manaaf in la yidhaha Manaaf. Cabdimanaafna afar buu dhalay. Afartaa u dhalay ee tarmay waxa weeyaan waa Haashim iyo Cabdishamsi iyo Nawfal iyo Mutalib, afartaa weeye. Waxaa xulafo ahaa Banu Mutalib iyo Banu Haashim baa xulafo ahaa, oo markii gaaladii Quraysheed nebiga sala allahu alayh wasalam aawadii ay reer Bani Haashim u go'doomiyeen oo cunaqabataynta ay ku soo rogeen oo ay yidhaahdeen cidhiidhi ha lagu sameeyo, ha la cunaqabateeyo reer Bani Haashim, oo waxba yaan laga iibin, oo waxba yaan la siin, oo waxba yaan laga iibsan, yaa mucaamalada iyo xidhiidhka ha loo jaro, muqaatacada markay ku sameeyeen. Labada reere kale ee reer Cabdimanaaf ahi waa Nawfal iyo Cabdishamsiye, waxay la socdeen gaaladii Quraysheed ee reer Bani Haashim go'doominaysay. Laakiin reer Bani Mutalib iyagu waxay yidhaahdeen annagu reer Haashim baanu wax la qabaynaa, hadday dhintaanna waa la dhimanaynaa, hadday noolaadaanna waa la noolaanaynaa. De markaa waa kala baxeen afartii walaalaha. Reer Cabdishamsi waxaa ahaa Cusmaan ibnu Cafaan iyo Mucaawiye iyo Abu Sufyaan iyo ayaa ahaa. Reer Nawfalna waxaa ahaa Jubayr ibnu Mutcim ibni Cadiy ayaa ahaa. Khumuskii markii la siiyey qolada reer Bani Mutalib, nebigu sala allahu alayh wasalam wax ka siiyey khumuskii khaniimada. Reer Bani Haashim markii wax laga siinaayey, reer Bani Mutalibna waa laga siiyey, labada kale waxba lagama siin. Waxaa isa soo raacay Cusmaan ibnu Cafaan iyo Jubayr ibnu Mutcim ibni Cadiy, labadoodaa is soo raacay. Nebigay u yimaadeen sala allahu alayh wasalam, waxay ku yidhaahdeen yaa rasuula Allah, reer Bani Haashim garannay in khumuska wax laga siiyo oo dee waa naga kaa xigaan, ee reer Bani Mutalib maxaa wax looga siinayaa oo annaga nalooga siin waaye? Illa waa ku simannahay. Nasabka haddii laga eego waa Mutalib ibni Cabdi Manaaf iyo Haashim ibni Cabdi Manaaf iyo Cabdishams ibni Cabdi Manaaf iyo Nawfal ibni Cabdi Manaaf. Marka Haashim marka halkaa la dhigo, saddexda kale Cabdimanaaf bay markaa dee ugu tegayaan Haashim. Maxaa iyaga loo siiyey oo khumuskii khaniimada wax looga siiyey, furkii khaniimada lasoo furtay, khumuskii qaraabada maxaa iyaga wax looga siiyey oo annaga nalooga siin waayey? Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam banuu Haashimin wa banulmuttalibi lam yaftariquu fii jaahiliyatin walaa fii islaam. Banuu Haashim iyo Banu Mutalib gaalnimo iyo islaamnimo toonna may kala tegin, isku mid bay ahaayeen. Saasaa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Yani wuxuu tilmaamayaa waagii horena inay waxa weeye labadan qolo ay isku mid ahaayeen, markii islaamnimadu ay yacni markaa islaamnimadu ay timina oo gaaladii Quraysheed ay markaa dhibaataynaysayna markaa lafteedana inay reer Bani Haashim la socdeen. Calaa kulli xaal, marka reer Bani Haashim gaalkoodi iyo muslimkooduba waa daafacayay nebiga sala allahu aleyh wasalam, oo xataa ka gaalkii qaraabanimu ku daafacayay. Reer Bani Mutalibna saasay ahaayeen, iyana iskaga kaa khaldameen reer Bani Mutalib iyo reer Bani Cabdimutalib. Cabdimutalib waa ina Haashim.
Waana dee madigaa tarmay. Markii hore madi ma ahayn, laakiin walaalkii Asad dee taran raga kama tegin, dumar buu ka tego, dumarkiina dee waxa weeye markii dambe nasabkoodii waa go'aya. Marka wuxuu noqday reer Bani Haashimka dhaqmay dhammaan inuu ku wada arooraayo Cabdulmutalib, ila walaalkii Asad ibnu Haashim wax raga kama tegin. Marka Cabdimutalib waa nebiga awowgii ruma, waana ina Haashim. Mutalibka loo nisbaynayaana waa Mutalibka u adeerka ah ee isaguna Cabdimanaaf ah. Sida loogu nisbeeyeyna waxay tahay Cabdulmutalib waxaa ree abti u ahaa reer Bani Cabdinajaar oo ansaarta ka mid ah. Khayru duuri alansaari Banu Cabdinajaar, guryaha ansaareed guriga ugu khayrka badan, guriga ugu wanaagsanaa, reerka gurigaasaa u ahaa ree abti. Marka isagoo xaggaa ku dhashay Madiina ayaa aabbihii dhintay. Aabbihii Haashim waa dhintay. Adeerkii Mutalib waa Shaafici, odayguu ka isiran yahay weeyaane, ayaa inankii doonay oo Madiine tegey oo ree abtigii ka soo qaaday. Daad masaafada Maka iyo Madiine u dhaxaysaa waa masaafo dheer, waana inan yar. Masaafadaa badanee rafaadka abuu la soo maray. Maka markuu soo galay ayuu xoogaa dee markaa aasaartii raadkii safarkaa saameeyey, maadaamuu ilmo yar yahay. Markaa xoogaa yaro madow baa ku dhigay. Markaasaa la yidhi alla Mutalib baa addoon wata. Carabtuna madowba hadday arkaan waxaa u soo degdegaysa inuu addoon yahay. Markaa sida uu magacu ku qabsaday saasuu ahaa Cabdulmutalib. Markaa Shaafici wuxuu dhashay sannaddii uu Abu Xaniifa dhintay. Abu Xaniifa wuxuu dhintay 150 markay hijriyadu ahayd. Waxaana filayaa 93kii hijriga ayuu dhashay. 150kiina waa dhintay Abu Xaniifa. Shaaficina 150kaasuu dhashay. 204 markay hijrigu ahaydna waa dhintay. Sanaddaa Shaafici dhintayna Muslim ibnu Xajaaj baa dhashay, saaxibu saxiix. Magacyada waxaad ku arkaysaa Cabdi Yaziid iyo Cabdi Manaaf iyo inay ku jiraan. Magaca looga addoon dhigay Ilaahay cidaan ahaynna dee ma bannaana. Laakiin dee asmaadii hore ee dee qadiimka ahaa ee sidaa ku baxay ee ciddii la odhan jirayna ay dhimatay, tafiirtii mid laga beddelaya ma ahoo loo odhanaayo awowgaa ama aabbaha ayaan magaca ka beddelaynaa, magaciisu wuxuu ahaa mucabbad ligayri illaahiya, oo Cabdiraxmaan bay odhanaynaa ama Cabdullaahi baynu odhanaynaa, la odhan maayo. Iyaga sidoodii baa loo baaqi yeelaya. Alsalbu bifatxi saa'i almusallasati wa iskaani allaami huwa alcaybu. Salbi wuxuu ku sugan yahay sa'da saddexda dhibcood leh kordhiggeedu ku sugan yahay, la kordhigo, wa iskaani laami iyo laamka in la reebo. Waalcaybu waa ceebta. Xunafaa'u jamcu xaniif, xunafaa xaniif oo mufradaa la jamciyo, xunafaa baa lagu jamciyey. Wa huwa almustaqiim, waa kii toosnaa weeyi. Wa qiila waxaa la almaa'ilu ila alxaqi, waa kii xaqa u iishay, almucridu can ilbaatili, ka jeestay baatilka. Macnaha mashhuurkiina waa kaa dambe, oo xanafku waa qallooca, iiladka ayaa la yidhahdaa. Lowlaa xanafun fii rijlihi maa kaana fii fityaanikum min mislihi. Yacni Axnaf ibnu Qays marka hooyadii ay ciyaarsiinaysay ayaa waxay tidhi qallooc yaroo addimadiisa ku jira haddaanu jiri lahayn inamadiinnaba mid la mida lagama heleen. Ceeb intaasuu leeyihi xanaf, in yaroo qallaafaa yani. Marka xunafaa waxaa loo jeedaa waa mid xaqa u iilanaya oo baatiloo dhan ka soo iilanaya. Bacdi culamada ka midna waxay yidhaahdeen waa tasmiyatu shay bididdi, waa shayga in lidkiisii lagu magacaabayo, waa sida loo yidhaahdo kii waxa weeye la qaniinay saliim oo kale ayaa kanna markaa la yidhi markaa mustaqiimkii xaniif la yidhi. Laakiin wejiga dambe ayaa markaa mashhuursan. Almarcashiyu, marcashi waa nisbo bifatxilmiimi, waxay ku sugan tahay miimka in la kordhigo, wa iskaani raa'i iyo ra'da in la reebo, wa fatxil cayni iyo caynka in la kordhigo, caynkaasoo almuhmalati taan dhibicda lahayn ahaatay, wa bishiini iyo shiin in la akhriyo, shiinkaasoo almucjamati tii dhibcaha lahayd ahaatay. Waxaynu soo marray nin la odhan jiray caabid ahaayo Xudayfatu bnu Qataadata Almarcashi la odhan jiray, ayuu hadal ka soo naqliyey, saasuu u keenay marcashi. Attustariyu, tustari iyaduna waa nisbo bidammi taa'i aluulaa, waxay ku sugan tahay ta'da hore in la godaayo, wa fatxi athaaniyati ta'da labaadna la kordhigaayo, wa iskaani siini siinka la reebaayo, siinkaasoo almuhmalati taan dhibicda lahayn ahaatay, baynahumaa xaalay labada dhexdooda ku sugantaho labada ta'ood u dhaxayso. Mansuubun ilaa Tustara, waxaa loo nisbaynayaa magaalada Tustar la yidhaahdo, almadiinati almacruufa, magaaladii la yaqaanay ayaa loo nisbaynaya, waa magaalo Tustar la yidhahdo. Wuxuu wax ka soo naqliyey sheekh Magaalada loo nisbeeyey oo la odhan jiray Sahlu ibnu Cabdillaahi Tustari, oo nin zaahida ahaa oo caabid ah, caalimna ah. Waxaanu ka mid ahaa culammadii qarnigii saddexaad buu ka mid ahaa. 283 markay hijrigu ahayd ayuu dhintay. Almuxaasibiyu, muxaasibi bidammi lmiimi, wuxuu ku sugan yahay miimka in la godo. Qaala asamcaaniyu, Samcaani wuxuu yidhi, waa saaxibu alansaabe, qiila lahu dalik, waxaa loo yidhi muxaasibi liannahu kaana yuxaasibu nafsahu, wuxuu ahaan jiray mid naftiisa xisaaba. Wa huwa miman jumica lahu cilmu aldaahiri waalbaatin, wuxuuna ka mid ahaa dadkii loo kulmiyey cilmiga muuqda iyo cilmiga qarsoon labadaba. Xaaris almuxaasibi wuxuu ahaa nin caalim ah oo zaahid ah, kutubo badan iyo musanafaad badanna waa allifay. Culamada qaarkoodna ashyaada qaarkood bay ku naqdiyeen, oo uu ka mid yahay Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Isku wakhti baynay ahaayeenoo isku casri bay ahaayeen. Xaaris almuxaasibi wuxuu dhintay 243 markay hijrigu ahaa ayuu dhintay. Sheikhu markuu yidhi Samcaani isagoo ka soo naqlinaya, wuxuu ka mid ahaa dadka loo kulmiyey cilmiga daahirka iyo cilmiga baatinka ah. Waxay aqbali kartaa macno saxiixa cilmiga daahirka iyo cilmiga baatinku, wuxuuna aqbali karaa macno faasida. Haddii waxa weeye loo jeedo yacni cilmiga ku saabsan alafcaal aldaahira iyo aqwaasha iyo odhaahyada iyo ficilada muuqda cilmiga ku saabsan iyo cilmiga quluubta iyo niyaadka iyo ku saabsan haddii loo jeedo, dee waa saxoo cilmi daahir iyo cilmi baatina in la yidhahdaa dhibi kuma sugna. Haddii loo jeedo tafsiirka nusuusta marka la eegaayo, macaanida daahirka muuqata ee nusuusta ka muuqata iyo macaanida khafiga ah ee ta'amulka iyo istinbaadka u baahan, yacni baatin lagu cabbiro, dalaalaadka daahirka muuqda ee iska waadixaana lagu cabbiro inay tahay cilmu daahir, iyadana waxa weeye waa macno saxa oo uu lafdigu aqbali karo. Haddii laakiin loo jeedo cilmi yacni daahirka shareecada khilaafsan oo wixii shareecada daahirkeeda lagu banneeyey ama lagu xarrimay cilmi khilaafsan oo si kale ka dhigaya haddii loo jeedo, oo waxyaalaha marka ay sheegtaan mutasawifada qaarkood ta noocaasoo kalea laga dhigaayo, wuxuu noqonayaa mid baatila buu noqonaya. Waxay u qabaan dadka qaarkood, yacni Nebi Muuse wuxuu ku sugnaa daahirkii shareecada, Khadirna wuxuu ku sugnaa baatinkii. Marka cilmu baatin iyo cilmu daahir bay kala haysteen. Markaa sidaa Khadir iyo Muuse ay kala ahaayeen oo kale baa dadka qaarkood u mucaamili karaan, oo culammada shareecada taqaanaa waxyaalo aynay garanayn bay cilmu baatin ama cilmu ladunni ayagu ku helayaan. Ta noocaasi wuxuu noqonayaa marka mid baatila buu noqonaya, mid baatila ayuu noqonayaa. Nebi Muusena looma soo dirin Khadir oo mabcuusu ma ahayn. Wa kaana anabiyu yubcasu ilaa qawmihi khaasatan wa bucistu ila annaasi caamma. Waatuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, nebiga nebiyadii hore ka mid ahaa wuxuu ahaan jiray mid qowmkiisa si gaara loogu soo diro, laakiin aniga dadkoo dhan baa lay soo diraa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, nabiyullaahi Muxamed sala allahu aleyh wasalam. Markaa Khadir siduu ula macaamilay Nebi Muuse kama yeeli kareen Nebi Muxamed sala allahu aleyh wasalam, waayo Muuse dadkii loo soo diray Khadir kuma jirin, risaaladiisa inuu raacana laazim kuma ahayn, qowmkiisa isaga loo soo diray. Laakiin hadduu Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ay kulmi lahaayeen, Khadir iyo cid kale toonna nebi markaa Maxamed ma khilaafi karteen, waayo isaga caalamiintoo dhan baa loo soo diray. Marka sharciga iyo risaaladda uu wadaa laazim bay ku noqon lahayd dhammaan inay wada raacaan. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebigu waa sheegayaan in nebiga sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed, loo soo diray khalqigoo dhan, dadkoo dhan in loo soo diray, jinni iyo insiba. Marka cid khilaafi lahayd saasayna u jirin. Marka cilmu baatin shareecada Nebi Maxamed lagu khilaafayaa yacni ma jiro. Qisada Khadirna saasayna daliil ugu ahayn. Waatuu nebigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: wallahi low kaana Muusa xayan bayna adhurikum maa xalla lahu ila an yatabicanii. Muuse hadduu noolaan lahaayoo dhexdiinna joogo oo joogi lahaa, xalaal uma noqotee inuu aniga raaca mooyaane wax kale. Carfu ljannati bifatxi alcayni wa iskaani alraa'i wa bilfaa. Waxay ku sugan tahay caynka in la kordhigo, wa iskaani alraa'i iyo ra'da in la reebo, wa bilfaa'i iyo faa in la akhriyo. Riixuha waa urta jannada weeyi, udugga ama udgoonka jannada weeyi. Falyatabawa' maqcadahu min annaar, ha dego ama ha diyaarsado meeshuu ka fadhiisanayo naarta. Makaanu fadhigiisa uu fadhiisanayo ha diyaarsado ama ha dego min annaari xaaluu maqcadkaasi naarta ka mid yahay. Ay falyanzilhu, ha dego. Wa qiila waxa lay falyattakhidhu, ha samaysto, ha yeesho, Qiila waxaa la yidhi huwa ducaa'un, waa habaar. Wa qiila waxaa la yidhi huwa khabarun, waa khabar. Oo siiqadii yacni waxaa looga jeedaa inshaa'un yuraadu bihi khabarun ama amrun yuraadu bihi alkhabaru, amar khabarnimo looga jeedo oo macnuhu khabar u dhacaayo. Siiqadii waa siiqo amar oo dee laamulamri baa ku jira, laamkaasi waa laamulamri. Marka laamulamri iyaday ku jiro ayaa haddana waxaa loo jeedaa macno khabarnimo ah baa loo jeeda, wuu diyaarsanayaa baa loo jeedaa, waayo waciid ahaan baa loo keena, macnuhu waa isu tegaya. Addalaalatu bifatxi addaali wa kasriha, dalaaladu waxay ku sugan tahay daalka in la kor dhigo iyo in la hoos dhigo. Wa yuqaalu duluulah, duluulana waa la yidhaahdaa bidammi addaali wallaami, daalka iyo laamka labadaba laysla godo, laakiin waxaa fasaaxo badan daalka in la kor dhigo addalaala la yidhaahdo. Waxaa kaloo la soo naqliyey addulaalana waa la soo naqliyey, laakiin waxaa fasaaxo badan daalka in la kordhigo. Altawiyatu, tawiyadu bifatxi taa'i waxay ku sugan tahay ta'da in la kordhigo, wa kasri alwaawi iyo waawga in la hoos dhigo. Qaala ahlulugati, waxay yidhahdeen ahluluguhu hiya adamiiru, waa qalbigay yidhaahdeen, waa qalbiga tawiyadu. Attaraaqi, erayga attaraaqi waa jamcu tarquwa, tarquwa waa kalxanta, attaraaqina waa lafaha kalxamaha. Wa hiya alcadmu aladii bayna sugrati annaxri waalcaatiqi, waa lafta u dhaxaysa ee halka godane dhuunta iyo walcaatiqi halkaa degta ee wax la saari karo, yacni markaa qarqarka halkaa degta lafta u dhaxaysa ayaa waxaa la yidhaahdaa yacni tarquwa, taraaqina waa lagu jamciyaa. Yajlisuuna xilaqan, waxay fadhiisanayaan xaalay xalqada yihiin. Bifatxi alxaa'i wa kasriha, waxay ku sugan tahay xaada in la kor dhigo iyo in la hoos dhigo. Lughataani waa laba luqo. Ibnu Maajah, Ibnu Maajah huwa Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Yaziid Alqaswiini, waa saaxibu sunan, asxaabu alkutub asita ayuu ka mid yahay. Sunan Ibnu Maajah sheikha iskale weeye, Maxamed ibnu Yaziid baa la yidhaahdaa Alqaswiini, kunyadiisuna waa Abu Cabdillaahi. Wuxuu dhintay 273kii hijiriga ayuu dhintay. Abudardaa'i, Abudardaa waa saxaabi saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mid ah. Ismuhu Cuwaymir, magaciisa Cuwaymir baa la yidhaahdaa, waa Caamir oo la tasghiiriyey. Wa qiila Caamirun, waxaa kaloo leeyahy Caamirna waa la yidhahdaa. Bacdina waxaabay yidhaahdeen Cuwaymir ibnu Caamir ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu dhintay khilaafadii Cusmaan dhexdeedii ayuu dhintay, oo 32kii hijiriga markay ahayd ayuu dhintay. Waa sannaddii Cabdullahi ibn Mascuud uu dhintay 32ka. Bacdina waxay yidhahdaan Cabdullahi ibn Mascuud 33kii ayuu dhintay. Calaa kulli xaal waa isku dhawaayeen. Yaxnuu cala aalib, waa u naxariisanayaa ardayga macallinku, ay yactifu calayhi, waa u naxariisanaya, u tudhayaa, wa yushfiqu, waa u dhimrinaya. Ayuub asakhtiyaaniyu bifatxi siini wa kasri taa, wuxuu ku sugan yahay siinka in la kor dhigo, ta'dana la hoos dhigo. Qaala Abuu Cumara bnu Cabdilbar, sheekhii xaafid almaghrib oo Ibnu Cabdilbar la odhan jiray, waxau yidhi, waxa waa sheekh kutub badan, cilmina badan ayuu ahaa, xagga fiqiga iyo xagga markaa xadiiska mid walba ku horreeya, kutubo naaficana ka tegey oo uu ka mid yahay kutubtiisa kitaabka leha Altamhiid iyo kitaabka leha Alistidkaar oo uu labadaba ku sharxaayo Muwata'a Maalik iyo kutubo kale, sida waxa weeye markaa Jaamicu Bayaani alcilmi wa fadlih wahlu majara ayuu Ibnu Cabdilbar kutubuu ka tegay ka mid ah. Waxaanu dhintay 463kii hijriga ayuu dhintay, 463kii hijriga ayuu dhintay. Waxay isku wakhti dhinteen xaafidulmashriq, isu sannad bay dhinteen, waa Khatiibu Albaghdaadi. Xaafid almaghrib iyo xaafid almashriq baa la kala yidhaahdaa, isku sannad bayna dhinteen 463kii. Kaana Ayuubu yabiicu aljuluuda bilbasra. Ibnu Cabdilbar baa wuxuu odhanayaa Ayuubu wuxuu ahaan jiray, waa Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, yabiicu aljuluuda mid hargaha iibiye ayuu ahaan jiray bilbasra, Basra ku iibiya. Bisra iyo Basra labadaba waa la yidhahdaa, waa magaaladii macruufka ahayd ee Ciraaq ka mid ahayd. Walihaada qiila asakhtiyaaniyu, sidaasaa Sakhtiyaani loo yidhi. Ayuub Asakhtiyaani waxa uu ka mid ahaa a'immadii sunnada ayuu ka mid ahaa, axaadiistana aad u soo wariyey. Xagga kalena a'immada sunnada ayuu ka mid ahaa oo itibaaca iyo sunnada ku sheegan kuna adag, dadka markaa ahlul ahwaaga ana aad iyo aad ugu adag, axaadiis fara badanna soo wariyey. Wuxuu dhintay 131kii hijriga ayuu dhintay Ayuub Asakhtiyaani. Albaraacatu bifatxi albaa, baraacadu waxay ku sugan tahay ba'da in la kordhigo. Masdaru baraca wa baruca bifatxi alraa'i wa dammiha, waa masdarkii baraca Baraca arajulu, ninkii baa baaric noqday, yacni faa'iq korreeya. Waa baruca, ra'da la kordhigo ama la godo. Idaa faaqa asxaabahu waa markuu ka kor maro cidda asxaabtiisa ee aqraanta la'ah, markuu ka korreeyo ka kor maraa la yidhahdaa. Marka laba luquu sheegay, baraca iyo baruca. Ha yeeshee culamada qaarkood waxay sheegeen sida qaamuuskaoo kale inay musallasu ra' tahay oo barica iyo baruca iyo baraca saddexdaba inay leedahay, waana isku macne, waa saddex luqo. Xalqatu alcilmi wa naxwiha, xalqadda cilmiga wa naxwiha iyo waxa markaa la midkaa xalqadda loo sameeyo. Biiskaani laami waxay ku sugan tahay laamka in la reebo oo xalqatu la yidhaahdo, laamka in la reebay ku sugan tahay. Haadihi hiya allugatu alfasiixatu almashhuura, tani waa luqadii fasiixa ahayd ee caanka ahayd. Wa yuqaalu bifatxiha, laamka in la kordhigana waa la yidhi fii lugatin qaliila, waxaa sidaa lagu yidhi luqa yar. Xakaha Thaclabun waaljawhariyu waghayruhuma, waxaa sidaa ka xikaayoodoo sheegay in kordhigga laamkuna bannaan yahay waxaa sheegay Thaclab Axmed ibnu Yaxya iyo Jawhari saaxibu saxaax waghayruhuma iyo culamo kaleba waa sheegeen. Kutubta qaarkood waxay untahay lugayatun radii'a, waa luqa yaroo xun weeyi, macnaa fasaaxaday u diidayeen. Marka sida fasiixi waa in xalqa la yidhaahdo. Hadda marka waxa weyaan carabtu khaliijka waxay ku hadlaan xalaqa, taa waxa weeye markaa qaliilka ah ama ay radii'a ku sheegayaan culamada qaarkood ama qaliile ay ku sheegayaan bay isticmaalaan oo mashhuurka ah khaliijka oo kale inay odhanayaan xalaqatulcilmi, oo xalqatu tii fasiixa ahaydee laysla oggolaa badiba ma isticmaalaan. Alrufqatu bidammi alraa'i wa kasriha lugataan. Erayga alrufqa waxay ku sugan tahay ra'da in la godo iyo ra'da in la hoos dhigay labadaba ku sugan tahay. Lughataani waa laba luqo. Ama bidammi araa'i, ra'da in la godo xaalay ku sugan tahay, wa kasriha iyo ra'da in la hoos dhigo xaalay ku sugan tahay, lughataani waa laba luqo. Qicdatu lmutacallimiina bikasri alqaafi, waxay ku sugan tahay qicdadu qaafka in la hoos dhigay ku sugan tahay, waa qaabka ay u fadhiistaan, waa ismu hay'a, qaab fadhiisi bay sheegaysaa. Almacsharu, erayga macshar, aljamaacatu aladiina amruhum waaxid, waa kooxda amarkoodu uu mid qura yahay ayaa waxaa la yidhahdaa macshar baa la yidhahdaa, oo isku arrin keliya ah ayaa waxaa la yidhahdaa macshar. Qawluhu wayunfiduunaha binnahaar, maalintii bay fulinayaan, yacni waa ku camal falayaan baa loo jeedaa, ay yacmaluuna bima fiiha, waxay ku camal falayaan waxaa ku sugan. Abuu Sulaymaan Alkhataabiyu, Abuu Sulaymaan Alkhataabi mansuubun ilaa jaddin min ajdaadih, waxaa loo nisbeeyey awow awowyadiisa ka mida loo nisbeeyey, awowgaasoo ismuhu Alkhataab, magaciisa Khataab loodhan jiray. Wasmu Abi Sulaymaana, Abi Sulaymaan magaciisu Xamdu bnu Muxamed bni Ibraahiima bni Alkhataabi, waa Xamdu bnu Muxamed, Muxamedkaasina ina Ibraahim yahay oo ina Khataab ah. Khataabku haddaba waa dambeeyaa siiqada hadalka, waxaad mooddaa khataabku inuu dhow yahay, mase dhowaa la yidhi. Waxaanay sheegi jireen culammadu in waxa weeye Zayd ibnu Khataab in loo nisbeeyo oo Cumar ibnu Khataab walaalkii inuu ka tafiiran yahay. Wa qiila ismuhu Axmedu, waxaa kaloo la yidhi magaciisu waa Axmed, laakiin sida muctamadkaa magaciisu waa Xamdu. Waxa uu ahaa sheekh caalima buu ahaa Abu Sulaymaan Alkhataabi oo fiqiga iyo xadiiska mid walba ku sheegan, kutubo iyo musanafaad mutacadidana waa ka tegey, shuraaxdii axaadiista sharxi jirtayna waa ka mid. Wuxuu sharax ku leeyahay Bukhaariga, Aclaamulxadiis baa layahay sharaxiisa, waa matbuuc, waa la taabacay kollay wax ka mida. Wuxuu sharax ku leeyahay sunanka Abi Daawuud, sharaxiisa waxaa la yahay Macaalimu Sunan ee sunanka Abi Daawuud uu ku sharxayo, waana matbuuc, waa la taabacay. Kutubo iyo rasaa'il kalena waa leeyahay oo uu allifay oo qayb ka midii kollayba ay taabacan tahay. Xagga madhabkana wuxuu ka mid ahaa culamadii shaaficiyada. Azuhriyu, Zuhri, huwa Abu Bakrin Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Shihaab bni Cabdillaahi bni Alxaaris bni Zuhrata ibni Alkilaabi bni Murata bni Kacbin. Waa u abtiriyey. Zuhri waa imaam weyn ayuu ahaa, waa a'immadii taabiciinta ka mida. Ibnu Shihaab azuhri buu ku caanbaxay, ha yeeshee Shihaab waa awowgiisa saddexaad weeye. Marka awowgiisii saddexaad baa loo nisbeeyey. Magaciisu waa Moxamed ibnu Muslim, Muslimna waa ina Cubaydillaah, Cubaydillaahna waa ina Cabdillaah, Cabdillaahigaasaa ina Shihaab ah. Wuxuu ahaa sheekh cilmi badan oo camalka iyo cibaadada iyo cilmiga inta mid walba ku sheegan. Umarada laftoodana runta ayuu u sheegi jiray. Waxaa la yidhaahdaa isagoo la jooga boqorradii boqor ka mida ayaa waxaa la soo qaaday Waaladii tawallaa kibrahu, yacni cidda looga jeedo. Marka cidaynay ahayn buu ku sheegay boqorkii, markaasuu yidhi ma ahe, waa ciddaas. Markaasuu been baad sheegtay. Markaasuu maanaa been sheegaya? Cidduu la hadlaya waa boqorkii. Haddii samada laga dhawaaqi lahaa buu yidhi oo la odhan lahaa Ilaahay beenta waa xalaaleeyey, been ma sheegeen buu yidhi. Iska daa wax kale, samada haddii laga dhawaaqi lahaa oo la odhan lahaa Ilaahay beentii waa xalaaleeyey, been ma sheegeen, saan been u sheegay buu yidhi. Marka iyadoo beentii ay xaaraan tahay oo aan laba xalaalayn, saan been u sheegaya, haddii la xalaalayn lahaa baanan sheegeen buui. Wuxuu dhintay 125 markii hijrigu ahaa ayuu dhintay, ama sannad ama 2 sanuu ka horreeyey, ama 125kii buu dhintay. Zuhri waxaa loo yidhi Bani Zuhra loo nisbaynayaa. Bani Zuhrana waa qoladii nebiga sala allahu alayh wasalam reabtiga u ahaa, marka qoladaas ayuu ka istiran yahay. Albasriyu ama albisriyu bifatxi albaa'i wa kasriha, wuxuu ku sugan yahay ba'da in la kor dhigo ama in la hoos dhigo. Xasanulbasri ama Xasanulbisri, magaciisana waxaa la odhan jiray Alxasan ibni Abilxasan. Abilxasan magaciisana Yasaar baa la odhan jiray. Mase aha nisbadu isaga kuma gaarahee, cidda uu u keenay hadda ayaa wuxuu ahaa Xasanulbasri, laakiin cid kastoo Basre loo nisbaynaayo waxaa la odhan karaa Albisri iyo Albasri, oo labada luqaa marka hore magaalada labada luqaa ku sugan, in ba'da loo kordhigo iyo in loo hoos dhigo, labada waa lagu magacaabaa. Xasanulbasri waxa uu ahaa sheekh caalima oo culammadii taabiciinta ka mida, oo cibaadadana cibaado badan, oo taqwada iyo cibaadada iyo markaysa markaa aad iyo aad yacni markaa ugu badan ayuu ahaa. Xagga cilmigana cilmi badan, xikam fara badanna waa laga soo naqliyaa. Waxaad mooddaa xikamka haddii cid loo garan waayo in isaga loo nisbeeyo, siday u fara badan tahay, ilaa ay culamada qaarkood yidhahdeen tafataqat alxikmatu min lisaani Xasanulbasri, yacni xikmadda ayaa carabkiisa ka burqatay, carabkiisa ayay ka burqatay. Waxaa hadal xikmada oo cajaa'ib badan loo nisbaynayaa tiro male. Mawduuc keliya waxaa laga yaabaa in la soo naqliyo wax fara badan oo la odhanaayo Xasanulbasri baa yidhi, oo mid waliba mid ka daranta. Wuxuu dhintay 110 markii hijrigu ahaa ayuu dhintay. Ashacbiyu, Shacbi bifatxi shiini, wuxuu ku sugan yahay shiinka in la kor dhigo. Ismuhu Caamir ibnu Sharaaxiil, magaciisu waa Caamir ibnu Sharaaxiil. Sharaaxiilna bifatxi shiin, shiinku inuu kor dhigan yuu ku sugan yahay. Shuraaxiil ma aha, shuraxbiilna ma aha, waa Sharaaxiil. Waxa uu ahaa sheekh cilmi badan buu ahaa, culammadii taabiciinta ka mid ah, aadna u xifdi badan. Waxaa laga soo naqliyaa inuu yidhi hal madow hal cad kuma xariiqin, yacani weliga waxba ma qoran, ninka wax qortay ma ihi. Maa katabtu sawdaa bibaydaa, hal madow hal cad kuma xariiqin, weliga waxba ma qoran. Xadiis mar lay sheegayna isma odhan cimrigaaga maa mar lagugu soo celiyo, halkaa mar baan ku wada qaybaa buuri. Waa cajiib. Wuxuu dhintay 100 markay buuxsantay hijrigu wax yar dabadeed buu dhintay. Tamiimun addaariyu, Tamiimun addaari mansuubun ilaa jaddin lahu ismuhu Daar, waxaa loo nisbaynayaa awow isaga u sugnaaday oo magaciisa Daar la odhan jiray. Wa qiila mansuubun ilaa Daariin, waxaa kaloo la yidhi waxaa loo nisbaynayaa Daariin baa loo nisbaynayaana waa la yidhi, mawdicin bisaaxil, meel xeebta ku sugan oo Daariin la yidhaahdo baa loo nisbaynaya. Wa yuqaalu Tamiimun addayriyu, addayrina waa la yidhaahdaa, mansuubun ilaa dayrin kaana yatacabadu fiih, waxaa loo nisbaynayaa meel dayr la yidhaahdo uu ku cibaadaysan jiray. Wa qiila khayru daalika, sidaa si aan ahayna waa la yidhi. Sababta nisbada ayaa xoogaa khilaaf ku jira. Waqad awdaxtu alikhtilaafa fiihi fii awali sharxi saxiixi Muslim. Waqad awdaxtu alikhtilaafa fiihi, wuxuu Imaamu Nawawi yidhi waan caddeeyey khilaafka laysu khilaafay nisbadiisa fii awali sharxi saxiixi Muslim, kitaabka Saxiix Muslim sharaxa aan sharxay awalkiisaan ku caddeeyey buuri, yani axaadiista ugu horreeya. Waxaa la odhan jiray Tamiim ibnu Aws ibnu Khaarija ayaa la odhan jiray, kunyadiisana Abuu Ruqayah ayaa la odhan jiray. Abuu Ruqiya ma aha oo qaafku ma hoos dhigna, Abuu Ruqaya waa musaqar Ruqaya. Wuxuu dhintay 40kii markay hijrigu ahaa ayuu dhintay. Waa saxaabi saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mida, axaadiisna soo wariyey. Sulaym ibnu Citrin bikasri alcayni almuhmala, wuxuu ku sugan yahay caynka in la hoos dhigo, caynkaasoo kii aan dhibcaha lahayn ahaaday, waa dabdun bilxuruuf wa iskaani almusannaati, ta labada dhibcood leh fawqu oo xagga kore ku leh waa ta'dee, waa korkulabaley ta'da weeyaane in la reebo ayuu ku sugan yahay oo Citri la yidhaahdo. Waa Sulaym ibnu Citri ibnu Salama Atujiibi, waa nin imaamu faqiiha oo Masarna qaadi ka ahaan jiray. Waxaa la odhan jiray annaasik, kii caabidkaa baa la odhan jiray. Naasik maxaa loo yidhi?
Yacni cibaadadiisu siday u fara badnayd daraaddeed ee aadkii aadka u cibaadada badnaa ayaa naasik loo yidhi, annaasik loo odhan jiray. Yani waxaa la soo naqliyaa, aynu ku soo aragnay kitaabkabe, inuu qur'aanka markaa habeenkii dee dhowr goor dhamayn jiray. Wuxuu dhintay 75 markii hijrigu ahaa ayuu dhintay. Addawraqiyu bidaalin muhmalatin maftuuxa, wuxuu ku sugan yahay daal aan dhibic lahayn oo la kordhigay, suma waawin saakina, dabeedna uu ka dambeeyo wow reeban, suma raa'in maftuuxa, dabeedna ay ku xigto ra' kordhigan, suma qaafin, dabeedna qaaf ku xigo, suma yaa'in nasab, yacni ya'dii uu nasabka ahayd ay ku sii xigto. Qiila inaha nisbatun ila alqalaanis, waxaa la yidhi waxaa loo nisbaynayaa ila alqalaanis atiwaal, yacni markaa bahalo madaxa la gashan jiray baa qalaanista markaa la odhan jiray. Qalaanistaasaa loo nisbeeyey dhaadheer ee lagu magacaabi jiray addawraqiya, taasaa markaa waxaa loo nisbeeyey. Wa qiila kaana abuuhu naasikan, waxaana la yidhi aabbihii wuxua nin caabid ah, ay caabidan. Wa kaanuu fii dalika azamani yusammuuna annaasika dawraqiyan, waxaynay wakhtigaa gudihiisa ahaan jireen qaar ku magacaaba ruuxa caabidka dawraqi bay odhan jireen. Yacni halkaasay u nisbayn jireen. Waxaa laga yaabaa in caabidiin badani joogi jirtay, sidaas aawadeedna sidaa ugu nisbayn jireen. Wa qiila nisbatu ilaa dawraq, ama haddii aan makaanka la odhane la yidhaahdo yacni sifo gaaroo ku sugnayd ama markaa wax gaaray xidhan jireen in loogu nisbaynayo. Calaa kulli xaal aqwaal baa la geliyey in makaan loo nisbaynayo iyo in wax la xidhan jiray loo nisbaynayo iyo in cibaadada loogu magacaabay oo loogu nisbeeyey. Wa qiila nisbatu ilaa dawraqa, beled dawraq la yidhaahdo oo beldatin bifaris, faris ku sugan ayaa loo nisbeeyaa la yidhi, aw hayriha ama meel kale ku sugan. Calaa kulli xaal waa nisbo, nisbatun ilaa dawraq. Mansuur bnu Zaadaan bizaayi wa bidaali almucjama, wuxuu ku sugan yahay za iyo daalkii dhibicda lahaa. Wuxuu odhan waayey waa bizaayi almucjama, wuxuu odhan waayey marka dabdun bilxuruufi la sameeyo oo bizaayi la yidhaahdo oo ya'daa la qoro, ra' kuma dheehgelayso, waayo dee ra'dii sidaa uma qormayso. Marka waxa weeye qoraalka bizaayi la qoray ayaaba tamyiis ugu filan, marka uma baahna almucjamati in la raaciyo. Waa saas. Wuxuu ahaa nin marka waxa weeye siqa ah oo caabid ah buu ahaa oo cibaado badan, aad iyo aad u cibaado badan. Qarnigii labaad buu noolaa, axaadiistana waa soo wariyey oo asxaabuulkutubi sita oo dhan baa wax u weriyey. Mansuur ibnu Zaadaan waxaanuu dhintay 129kii hijiriga ayuu dhintay. 129kii hijiriga ayuu dhintay. Qawluhu yaxtabi waa dooyeysan jiray ama waa digri xidhan jiray, ay yansibu saaqayhi, wuxuu taagi jiray labadiisa addin, yacni dhudhumadooda rugaguu taagi jiray. Wa yaxtawii calaa multaqaa saaqayhi wa fakhidayhi biyadayhi, waxaanu ku soo koobi jiray oo ku soo ururin jiray xoogga addimadu halkay ka kulmayaan iyo wa fakhidayhi labadiisa bowdaba, biyadayhi labadiisa gacmood ayuu ku soo ururin jiray oo ku soo qaban jiray, aw bisawbin ama maruu ku soo xidhi jiray. Yacni waa ku doonyaysan jiray ama gacmihiisa ama mara ayuu ku doonyaysan jiray. Waalxubwatu iyo waalxibwatu bidammi alxaa'i wa kasriha, waxay ku sugan tahay xa'da in la godo iyo in la hoos dhigee. Lughataani waa laba luqo. Hiya dalika alficlu, waa ficilkaas ixtibaaga ah oo doonyaysiga ah ama digri xidhka ah ayaa waxaa la yidhahdaa xubwa ama xibwa. Alhadramatu, hadramadu wuxuu ku sugan yahay bidaali lmucjama, daalkii dhibicda lahaa buu ku sugan yahay. Hadrama waa si aan loogu qaadan in daalku bilaa dhibic yahay. Surcatu alkalaami alkhafiyi, hadalka khafiga ee hoos loo odhanaayo in lagu degdegaa la yidhaahdaa, oo aad loo dedejiye hadalka ayaa hadrama la yidhahdaa. Waatay odhan jireen culammadu sharulqiraa'ati alhadrama, qiraa'o waxa ugu shar badan, yacni ugu yacni markaa hoosaysa xagga fahamkiiyo xagga sawaabkaba ta ugu degdega badan, tadabburkiina waa ka fogtay. Halkaa inugu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka.